Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraas taargada baabuurta qandaraaskiisiiba gacanta u gelisay oo ta halkaa ay fadhiisan ii tiri, ii tiri baa tiri.
Wuxuu yidhi Xuseen Xasan Sheekh, Xuseen Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa dhalay. Wuxuu sii raaciyey weliba indhaadeegiisa waa walaalkii. Alla waxbuu haan lahaa wallaahi, oo la odhan lahaa wuu khalday hadduu life muuqaal ku haan lahaa. Waa muuqaal uu soo edit gareeyey, sidaa kale imika anigoo edit garaynayo kale. Wallaahi waa ka naxay xabadda Gooja Cadde ka soo dhacday ee baryihiisa mid walaalkiiya intay sidaa u dhex gashay xinjiraha kaga daadisay baa isaga xanuunkeedii gaadhay. La yaabi maayo. I'm sorry boowe, beri macaanow, beri macaanow, sorry. Futo kadhiiglow awga caliya futo dhiigla waxaan ahayn ka furan maysid. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore ayaa kugu sheegay, waa taa xabadoodii adoo Jarmal jooga wax kuu dhintay ee kaaga siisay sidani.
Cali Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraaska shidaalka ciidamada guud baa u dhiibta oo tii ii tiri baa tiri.
Maa fiish waa dabaqay xadhkuwa Xamsayara goostay haddaad maqashay waa kaa futagu dhiigle rawaxay ina muxuu yidhi?
Carabi baan ku hadlayaa buu yidhiyo. Bal idinku waxaan dhegeysta carabtii maanta cayda nagu dhacaysa meel kasta, miidhiyihii Carabta, Masar, Qatar, Khaliij oo dhan eegay. Waxa weeye waxaa haysta madaxweynihii Soomaaliya haysta.
Bulaacadda caashaqay waxaad socotaba waxaad maanta Xasan Sheekh ku haysataa carabiguu garan waaye. Meel dhaliil marka loo waayey, wax alla waxay ku dhaliilaa ayaa carabigu garan waayey lagu dhaliilaya. Adigu maba taqaanid ka madaxweynahaga ku ahay Farmaajona muu aqoonin weligiina lama arag isagoo khudbad carabiya jeedinaya. Khudbadanaad soo idhidgaraysatayna waa tan iyadoo haddaba hee xaqiiqaa waa kan ku tasbiixsanaya sida af Soomaaliga sidaas ku daba dhigay karkarkarkarkarkar.
إننا في الصومال منذ تولينا قيادة البلاد قبل عام وضعنا خطة مكونة من ثلاثة بنود رئيسية تستند إلى كبرى التحديات والمعضلات التي كانت تواجه الصومال في العقود الأخيرة.
Waryaaha, maanu madaxweynahaagii ahayn ilan madaxweyne Soomaaliyeed baad adigu taqaanaa, waxaad u doodaa Soomaalinimad u doodaa adigu. War maanad Soomaali adigu ahayn, ma Canfari baad noqotay dabadeeyo? Ma Xasan Sheekh markuu noqday madaxweyne baad Canfarta ku biirtay iyo Sinsibaaraad gashay? Awalba Sinsibaari baad u ekado, wax Ilaahay kuuskuusay baad iska ahayde. Nooceebaad noqotay? Ma Sinsibaarigii saxda ahaa baad ku noqoteed ahayd? Ilan awalba Sinsibaari saarka Soomaalinimada gashan oo hab qabyaaladaysan oo daaroodism la idhahdo u yaqaana Soomaalinimada baad ahayde. Ma markuu Xasan Sheekh madaxweyne noqday waa sinsibaariyisimkii kugu kacaya daaroodisimkii ood xaggaa u baydhay? Ilaan waadiga ku tasbiixsan jiray Farmaaje. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxibi magstafa English wad islaamay. Muuqaalkan haddaad furtay like, sidoo kale kana ka soo boqtay subscribe, sidoo kale page-kaygani soo follow gare. Waayahay, wixii fikirkaagaana comment kusoo dhiibo. Waayahay, huwantii maalinba meel bay luuq bay igaga cararaysaa, kolba luuq bay ii gelaysaa, anna waan ka dabagelaya, kama xishoonaaye, Ilaahay bay ka tahay. Maalin walba uu nin Daaroodii madaxda uu ka tego uu nin kala qabsado, Soomaalinimada way dhimatay. Maalinku nin kursiga soo fulo Daaroodina, Soomaalinimadu waa bayuur, dadka dhan baa wada Soomaaliya. Qofkii siyaasad ka hadla, qofkii fikir caafimaad qaba ka hadla, Soomaali diid baa tahay. Baashi turubkii wallaahi dadka reer Koonfur waa barteen, reer Muqdisho khaasatan baashi waa barteen. Heerkan ayuu marayaa Yuhuudda hee buu ihi.
Maanta nin kasta oo aniga taageera, qadiyadayda taageera, Yuhuudi hadduu yahay, Netanyahu hadduu yahay, Netanyahu aniga waa saaxiibkay.
Giridhi hay ninkaan soo giridhi maa ya.
Beesha caalamka waxaanu leenahay.
Adigu waryaada ku daalin, hal maalin aan lafa qaadanay, gaaladii aan la kulanay, guul weyn baa ka timid.
Ilaa walba Sinsibaar baad ahayd, Yuhuudda ay laba ya kala tirsadaane orodaadeer iskaga laabo, iskaga laabo meeshan. Wallaahi inaad lahayn oo bilahi inaad lahayn Muqdisho anigaa dhaartay dee ninkaa haysta baa leh iyo dadkiisaa leh.
Sidaad adigu u aaminsantay inaad Garoowe leedayd, see loo say dadi u sheegtaan bay ay meel walba la taagan yihiin. Sidaad adigu u sheegataa markaa meeshaada waa waxaaga aan kula lahaado. Waryaa eegata caqliyadda adduunka ugu xunbay dadkan aaminsan, wallaahi. Waxaaga aan kula lahaado, waxayga waa ii gooni. Xaggee adduunka lagu arkay waxaa? Waxaaga aan kula cuno, waxayga haylo cunin. Waaba canfari canfari kala jirin oo daalina qofka nooca u dhaqma. Markaa daalinimada noocaasa maanta idinku buqaan buqday oo idinku qarqaraxday. Maanta heer waxaad gaadheen xataa xajka isagoo tegay oo iska soo cimraysanaya, sharafta ee karaamada muuqaalka uu ka muuqdo, ay yidhaahdaan sawiraan buu ku soo galaa meesha, sawiraan loogama baahna. Ma nin kalaa sawiraan meel u taga? Daawo wariyaa, dhegayso sida sharafta leh, karaamada leh oo u caddaynayo in ay iyagu maanta waxay qabsadeen 15-ka sane ee ay AMISOM iyo butubata oo nooc walba haysataa ay qaban weyday ayuu ka hor caddaynaya ciidankiisa sharafta iyo karaamada iyo quruxda ka muuqata iyo haybadda. Ilaahay baa kugu dheeshay, bal daawo.
AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samayn kari waayeen. 15 sano dalkeenna asoo dowlad leh oo dhisan annagaa duminay. Haddana inaan dhisnoon dowlad u yeelno annaga unbuu naga sugayaa. Cid kasta gaashaabuurta naata hadday timaado dowlad nooma dhisi karto.
Calooshaa ku xanuuntay markaad aragtay sharafta iyo karaamada iyo haybadaasi iyo dowladnimada haykalkeeda wadata uu abuuraayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Waana tay kugu kaliftay inaad isaga maanta markaad dhaliil kala weydo aad tidhaahdo carabigii buu garan waaya, carabi baan ku khudbadaynayaa buu markaasuu butubatayd. Adigu carabina garan maysid, af Soomaalina garan maysid, ee waxaad taqaanaa afka iyo soomaalinimada iyo carabiga iyo wanaag iyo sharafta iyo karaamada waxaa taqaanaa dooradiisan baa u taqaanaa, balse isagu ma yaqaano. Waa ninkaa maalin walba khudbad walba oo jimca masaajid la taagay shacabkiisa. Kaadaaroodiisanka ku ahaa adiga madaxweynaha 4ta sano meesha ka ahaa, adeer gacali, sbara meel walba u taali jirtay, sbaro ayaa meel walba u taali jirtay. Meeluu dadku dhiirigelinayo, uu bulshadiisa kula hadlaayo, uu sharafkiiyo karaamada iyo waxay dowladdiisu qabsatay uu u sheegayana laguma arag. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh kaasi maahan, oo waa kaa maanta meel walba taagan. Xasan Sheekh kii shalay la yaqaanin ba. Xasan Sheekh hadduu shalay xumaa amba wax xumaana uu lahaa oo dowladnimadiisu ay ku xumayd, maanta dowladnimadiisu waxay ku xun tahay maleh. Haddaabuu khawaariij aabaheed wasay, uu maalin walba meydkooda uu dhashtaasaa ugu hayo. Adeer uga caliye, mabdaa ugu weyn ee ay Soomaaliya lahayd ee ay dowladnimadeedu ka dhaqaaqi lahayd waa nimankaa khawaariijta. Nimankaa khawaariijtana maanta isagaa meel walba ay galeenba olol qori daba leh saa ugala wata, wadamada saa uga gelinayo qori Africa ololaya. Adiguna iska soo baqbaqlay maalinka dhulka la xoreeyo, halkaa la xoreeyana waxaad tirahdaan Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Maahan, anaa hadda kule maahan, maahan, waa caasimad Hawiye. Walaal, kaalay adigu ka dhig, hooyadaha ka dhigto, aabbahaha ka dhigo, kama dhigaya dee. Laakiin waa caasimad siday caasimad Hargeysa u tahay oo qof kastaaba xor ugu yahay inuu ka ganacsado, u ganacsi ku yeesho, sidaas lamida iyaduna ay xor ugu tahay. Laakiinse taadu adiga xataa heerkaasi maahan. Anaa la tayda, taadana waan kula leeyay. Fuck you saaxib, wax laisla leeyahy ma jirto. Isagaa la dee, kaala adigu ka kaxee. Indhabeel foqol indhabeel. 60 sano waryaa, 60 sano ayaa Hawiye soomaalinimo aan jirin aabahooda ugu wasay oo lagu cadaabay. Waa dadka ugu wallaahi dulqaadka badan iyo magaca Ilaahay baan kuli Soomaali ku jira. Iyagana wax way cunayeen, da waa dilayeen, waxbaa garaasa way raacinayeen. Laakiin walaal, iyaga sida loo galay soomaalinimo loogu galay, Soomaali kaloo lagu galay ma jirto. Wixiina kaloo dhan soomaalinimadu waa hah bay iska ahayd horta. Hah anigana kuwaygana ku daro waanu mar rooban dee ka baxay warkaygu waa cadiiba. Soomaalinimada sheegaysaanba jeebka ku qaato duuduubtan idha anu Soomaaliga ma Ilaahay baa iga dhigay, ma ina yar baan soomaalinimada u daba fadhiisanaya iyo nin kursi halkaa ku fadhiya. Waa maya adeer gacnuhu Soomaali waa lahay, laakiin dawlad labaanahay, dawladdiisii Soomaaliya ku darsaday, kala soo laabtay madax banaadiisii yidhi marka waxba fahmi waayey. Annagala tag wax qurayo qurun ku dhalay anoo soo celi waxa anu kaasaanay kasta hataba. Waxaan ku leeyahay walaal, sansibaarnimadaadii unbaa kugu soo kaakacday oo sansibaar inaad tahay unbaad iscadaysay oo labayaa kala tastaan Yuhuudda iska laabaan ku leeyahay. Isa kasta hataba saxbileen dad bagod baasatiin dawashada muuqata tilmaatay. Xadiistiga. Asalaamu calaykum.